فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعيا أطبتكم غموض مكان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kulankii shanaad ee aynu ugu magac darray kulamadii aynu ugu magac darray Maandoon Maxaa Ka Maqan. Waxaynu kulamadii hore kaga waranay oo aynu ku sheegnay maqaamka iyo maamuuska ay asxaabta nebigu leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Ka horna inagoo qeexnay saxaabigu waxa weeyaan qofka saxaabi la odhanayo ka uu yahay. Waxaynu kaloo tilmaamnay ujeedada qarsoon ee ku aasan aflagaadada la aflagaadaynaya asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid a. Waxaynu soo tilmaamnay Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ammaanay. Aayaad fara badan baynu soo akhrinay, sidaas leeg axaadiis fara badan baynu iyadana tilmaamnay oo guud ahaan asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam u ammaanaysa. Waxaynu insha Allahu tacaala xalqadan oo ugu dambaysa cinwaankan ah in asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam Alla ammaanay, rasuulkiisuna ammaanay, muslimiintuna ay ammaaneen, aynu kaga hadli doonnaa ama aynu soo rari doonnaa aqwaal ay culummadu ku cabireen ama ku sheegeen asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam inay ammaanan yihiin, cadaaladooduna ay sugan tahay, ee cidda wax ka sheegtaana ay tahay cid khariban oo ujeeddo gaara leh. Culimmadii islaamkaana yidhi, annagu maanaan odhan, waynuna wada arki doonnaa. Hadallada waxaa ka mid ah Cabdulaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas macruufka ahaa ee la yaqaanay ee cilmiga badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Wuxuu yidhi: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad fawajada qalba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam khayra quluubi alcibaadi faاstafaahu linafsih faibtacahahu birisaalatih. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه يقاتلونه على دينه. Aharkaas ama hadalka Cabdulaahi bn Mascuud, Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud Atayaalisi ayaa soo wariyey biisnaadin xasan, isnaad sugan oo wanaagsan bay ku soo wariyeen. Ibnu Mascuud muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu eegay addoomihiisa quluubtooda ayuu eegay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ogaa qalbiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qalbiga ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan quluubta addoommada. Kadibna Alle waa doortay, waxaanu la soo diray risaaladiisa iyo kitaabkiisa si uu dadka u gaadhsiiyo. Kadib Alle haddana wuxuu eegay quluubta addoommadiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kadib. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa quluubta asxaabta Nebi Moxamed inay yihiin quluubta ugu khayrka badan. Kadibna Alle wuxuu ka yeelay wasiirra ayuu uga yeelay nebigiisa, kuwaasoo dagaalamaya diinta Alle u dagaalamaya. Sidaas ayaa Cabdulaahi bni Mascuud ku sifeeyey asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam inay quluubtoodu tahay quluubta ugu khayrka badan quluubta addoommada. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu oo isaguna saxaabi ahaa, isna wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaaba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam Falamaqaamu axadihim saacatan khayrun min camali axadikum cumrah. Aharkaa waxaa wariyey Imaam Axmed fi lfadaa'il iyo Ibn Abi Shayba fii musanafihi iyo Ibnu Maaja fii sunanihi iyo Ibn Abi Caasim fi sunna. Imaamkii weynaa Buusiiri zawaa'idiisa Ibnu Maaja uu ku leeyahayna wuxuu tilmaamay inuu yahay isnaad sugan. Alimaam Albuusiiri zawaa'idda Ibnu Maajah ee uu ku kordhiyeyna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay isnaadkani isnaad saxiixa, yacni war sugan oo Ibnu Cumar ka sugan inuu yahay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: asxaabta Nebi Moxamed ha caayina, ha aflagaadaynina. Boos uu istaagay midkood, saacad uu istaagay isagoo diinta ku yeedhaya, isagoo diinta difaacaya, isagoo nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, baa waxay ka khayr badan tahay saacaddaasi camalka midkiin sameeyo cumrigiisa oo dhan uu sameeyo. Cabdulaahi ibnu Mubaarak Almarwasi, shiikhii la odhan jiray ee a'immada muslimiinta ee muxadisiinta ka mid ahaa, dhintay taariikhdu marka ahayd 181 hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib, ayaa waxaa la weydiiyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, amiiru lmu'miniin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabigaas isaga iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis, taabicigii muslimiinta amiirka u ahaa ee caadilka ahaa, aadka u khayrka badnaa, ayaa waxaa la weydiiyey Ibnu Mubaarak labadooda keebaa fadli badan. Waxaa la weydiinayaa saxaabi iyo nin taabiciya oo isaguna wanaagsan, labadaa keebaa fadli badan. Cabdulaahi Mubaarak wuxuu ku jawaabay: laturaabun fii minkharay Mucaawiya maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam khayrun wa afdal min Cumar ibni Cabdilcasiis. Hadalkaa waxaa soo raray Ibnu Casaakir fii taariikhihi ayuu ku soo raray. Mucaawiya wuxuu leeyahay, Cabdulaahi Mubaarak wuxuu leeyahay, iska daa in laysbarbar dhigee, ciid sanka Mucaawiye gashay isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la jiro, duulaan kula jira oo nebiga la socda, ciid iyo waxa weeye camuud sanka ka gashay ama ku sugan sankiisa labadiisa dul ku sugan, ciiddaas ayaa ka khayr badan oo ka fadli badan Cumar ibnu Cabdicasiis, isaga ka khayr badan, ciiddaasaa ka khayr badan. Hadalka wuxuu uga jeedaa Cabdulaahi Mubaarak laysma barbardhigi karayo, waayo suxbada iyo la jirka uu nebiga la jiray calayhi salaatu wasalaam iyo aragga ay indhihiisu ku raaxaysteen inay Nebi Maxamed arkaan calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar iyo intii ka dambaysay Cumarba ka khayr badan. Waxaa ka mid ah hadalladii culammada imaamkii la odhan jiray Cubaydullahi bnu Cabdilkariim Abu Zurcat Arraazi, imaamka weyne aimada muxadisiinta ka mida, ayaa ninbaa u yimid. Ninkaasaa dabeedna wuxuu yidhi: waxaan necebahay Mucaawiya radia allaahu tacaala canh. Wuxuu weydiiyey: maxaad Mucaawiya u nacday? Waxaan u nacay, buu yidhi, Cali bin Abi Taalib ayaa dagaal dhex maray. Abu Zurca wuxuu yidhi: ina rabba Mucaawiya raxiim, rabbun raxiim, wa khasmu Mucaawiya khasmun kariim, famaa dukhuuluka anta baynahumaa radia allaahu canhum ajmaciin. Labadaa saxaabiye maxaa adiga ku dhex geliyey? Mucaawiye rabbigiisu waa rabbi raxiim ah oo naxariis badan. Mucaawiye cidda la doodayso isaga iyo Cali wixii dhex maray kala xukumaysaana waa rabbi kariim ah. Maxaa adiga ku dhex geliyey labadooda? Ilaahay dhammaantood ha ka raali noqda. Aharka Ibnu Casaakir ayaa taariikhda kusoo wariyey. Alimaam Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu ku tilmaamay, Badrudiin Alcayni Cumdatulqaariga ku tilmaamay. Imaam Axmed radia allahu raximahullah ayaa wuxuu isaguna yidhi: idaa ra'ayta rajulan yadkuru asxaaba rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam bisuu'in fattahimu cala alislaam. Haddii aad aragto mid asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya oo xumaan ka sheegaya, waxaad tuhmaysataa islaamkiisa. Usuul ictiqaad lilaalakaa'i sheikha la yidhaahdo ayaa kitaabkiisa Sharxu Usuul Ictiqaad ku soo wariyey.
Waana athar ama war sugan oo Imaam Axmed ka sugan. Waxaa kaloo Imaam Axmed uu yidhi raximahullah: laa yajuusu liaxadin an yadkura shayan min masaawiihim walaa yatcanu cala axadin minhum bicaybin walaa naqsin, faman facala dalika faqad wajaba cala asultaani ta'diibuhu wacuquubatuhu, laysa lahu an yacfuwa canhu bal yucaaqibuh wayastatiibuhu, fain taaba qabila minhu, wain habata acaada calayhi alcuquuba wakhalladahu alxabs xataa yamuuta aw yuraajic. Imaam Axmed wuxuu leeyahay qofna uma bannaana inuu asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo, xumaantooda sheego, maadaama ay bashar ahaayeen oo waxaa laga yaabaa akhtaab bashar ay ka dhici karaan. Inuu sheego ama uu hoosu dhigo ama wax ka sheegaa ma bannaana. Kasaa sameeyana madaxweynaha muslimiinta waxaa saaran oo waajib ku ah inuu edbiyo oo uu waxa weeyaan ciqaabo oo uu ka toobad dalbo inuu toobad keeno. Hadduu la yimaado axsan, haddii kale uu toobad keeni waayana jeel ayuu ku waarinaya ilaa uu ka dhinto ama uu ka soo noqonayo waxa uu yidhi. Wuxuu mar kale yidhi Imaam Axmed raximahullah: man taqasa axadun axadan min asaxaaba ilaa walahu daakhilatu suu. Qof ma aflagaadeeyo oo waxa weeye ma dhaleeceeyo mid ka mida asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii uu jirana qofkaasi wuxuu leeyahay xumaan qarsoon oo uurkiisa ku jirta ayaa jirta. Wuxuu kaloo yidhi hadalladaas quruxda badan waxaa laga soo wariyay Imaam Axmed, waana hadallo ka sugan. Imaamu Nasaa'i raximahullah waxaa la weydiiyey oo uu yidhi isagoo tilmaamaya Mucaawiye: inama alislaamu kadaarin laha baab, fabaabu alislaami alsaxaaba, faman aada asaxaaba inama araada alislaam, kaman naqara albaab inama yuriidu dukhuula addaar. Qaala: faman araada Mucaawiya fainama araada asaxaaba. Hadalkaa quruxda badan alimaamu Annasaa'i, imaamka weyn Axmed ibni Shucayb Abu Cabdiraxmaan ee kitaabka sunanka ah leh, wuxuu leeyahay islaamku wuxuu ka dhigan yahay qol albaab leh. Albaabka islaamku markaa waa saxaabada. Qofka asxaabta dhibaa wuxuu u jeedaa guriguu u jeedaa, guriguu doonaya inuu galo oo uu fasahaadiyo. Marka albaabka qofka qorqora ama dildilaaciya ujeeddadiisu waa inuu guriga fasahaadiyo weye. Qofka Mucaawiye wax ka sheegaana asxaabtuu doonaya inuu wax ka sheego. Shiikhii la odhan jiray Bishr bn Alxaarith raximahullah isaguna wuxuu yidhi: man shatama asxaaba rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam fahuwa kaafirun wain saama wasallaa wazacama annahu min almuslimiin. Qofka caaya mid ka mida asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama asxaabta caaya waa mid gaal ah, haba soomo haba salaado hadduu doono oo ha sheegto inuu muslimiinta ka mid yahay. Ibnu Batah ayaa ibaanada kusoo warinaya. Ninkii la odhan jiray wanaagsanaaye Cabdullaahi ibni Muscab Azubayri, ka ahaa waxa weeyaan barasaabka ka ahaa magaalada Madiina xilligii Haaruun Arashiid, ayaa wuxuu leeyahay Mahdi baa wuxuu igu yidhi, imaamkii khaliifadii muslimiinta Almahdi Alcabaasi ayaa wuxuu igu yidhi: maa taquulu fii man yatanaqasu saxaaba? Qofka saxaabada dhaleecaynaya maxaad ka leedahay, Cabdullaahi ibni Muscabow? Faqultu, waxaan ku yidhi: zanaadiqa, kuwaasi waa munaafiqiin, waayo ma stataacuu an yusarixuu binaqsi rasuuli illahi sala allah alay slam fatanaqasuu asxaabah fakaannahum qaaluu kaana yasxabu saxaabata asuu. Waa zanaadiqa iyo munaafiqiin weeyaan buu yidhi. May awoodin inay nebiga toos wax uga sheegaan, u aflagaadeeyaan. Deedna maxay noqotay? Sallaankay usii mareen. Sallaankay usii mareen waxay noqdeen inay asxaabtiisa aflagaadeeyaan. Waxay ka dhigan yihiin inay yidhaahdeen oo kale Nebi Maxamed wuxuu la fadhiisan jiray oo raaci jiray oo la joogay dad xunxun, maadaama ay saxaabadii aflagaadeeyeen. Hadalkaa waxaa soo raray Alkhatiib Albaqdaadi fii taariikhihi, Ibnu Xajarna Tacjiil Lmanfacada ayuu kusoo naqliyey. Abu Zurcat Ar-Raazi Cubaydallah ibni Cabdilkariim shiikha la odhan jiray isaguna wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli illah faclam annahu zindiiq, wadalika ana arasuula xaqun waalqur'aana xaqun, wainama adda ilayna hada alqur'aan وإنما أدى إلينا هذا القرآن والسنة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما يريد أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة، والجرح بهم أولى وهم زنادقة. Hadalka Taariikhu Baqdaad Alkhatiib Albaqdaadi iyo Kifaayada Khatiib Albaqdaadi uu leeyahay ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay Abu Zurcat Arraasi: haddaad aragto qof Aflagaadaynaya oo dhaleecaynaya mid ka mida asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa kaasi inuu yahay zindiiq. Caalimka sidaa leh qarnigii saddexaad dabayaaqadiisii buu dhintay. Dadka moodaya maanta cidda munaafiqiin iyo zanaadiqo ku sheegaysa kuwa saxaabada aflagaadaynaya, mid ka midaba ha noqdee, marka zandiiq lagu leeyahay wax maanta bilaabmay maahe. Waa iyaguna salaf bay leeyihiin, annaguna salaf baanu leenahay. Iyaga salafkoodu waa kuwii saxaabada aflagaadaynayay, annagana salafka iyagu waxa weeye iyo culummada aanu dabagelaynaa kuwii kuwaa ku sheegay zanaadiqo iyo munaafiqiin inay yihiin. Qolo walibana cid dhaxashay leeyihiin. Wuxuu leeyahay waayo rasuulku waa xaq, qur-aankuna waa xaq, waxaana noo soo raray qur-aanka iyo sunnada waa asxaabtii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay doonayaan inay jarxiyaan oo ay waxa weeyaan dhaleeceeyaan markhaatiyadayadii noo soo raray kitaabka iyo sunnada, si ay u buriyaan kitaabka iyo sunnada. Haddaba in la waxaweye la dhaleeceeyo kuwaasaa mudan, kuwaa aflagaadaynaya kuwii noo soo raray kitaabka iyo sunnada, waana zanaadiqo iyo munaafiqiin. Shiikhii xanafiga Abubakr Sarakhsi raximahullah isaguna wuxuu yidhi: washariicatu inamaa balagatnaa binaqlihim. Shareecadan iyo diintan aynu haysannaa waxay inagu soo gaadhay naqlintii asxaabta Nebi Maxamed inoo soo rareen. Ilaa inagu rasuulkii maynaan arag, lamanaynaan kulmin, waxa inoo soo raray waa asxaabtiisa wey. Faman tacana fiihim, ka haddaba aflagaadeeya, fa huwa mulxidun, waa mid mulxid ah, munaabidun lilislaam, islaamkana tuurayoo diidaya. Dawaa'uhu, caafimaadkiisu, assayfu, waa in qoorta laga jaraa, in lam yatub. Yaa leh? Waxaa leh Abubakr Sarakhsi raximahullah, kitaabkiisa Usuulu Sarakhsi, mujaladka labaad, safxadda 14aad. Ibn Cabdilbar raximahullah wuxuu leeyahay isaguna: habatat cadaalatuhum jamiicuhum bihanaa'i illahi caza wajal calayhim wa hanaa'u rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, walaa acdalu miman irtadaahu allahu lisuxbati nabiyihi wa nusratihi, walaa taskiyata afdala min dalika, walaa tacdiila akmala minh. Wuxuu leeyahay cadaaladda asxaabtu waxay ku sugnaatay ammaantii Ilaahay ammaanay iyo ammaantii rasuulkiisu ammaanay. Cadaalad cid ka cadaalisan oo ka cadaalad badan oo ka wanaag badani ma jiro mid Ilaahay uga raali noqday inuu rasuulkiisii uga dhigo asxaab iyo gargaariddii rasuulka loo gargaarayey uu uga dhigay. Taskiye iyo ammaan ka fiican oo ka wanaagsanina taasi ma jirto. Khatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alkifaaya fii cilmi riwaaya muqadimadiisa isaguna wuxuu u baabaystay baab ah, ama abwaabtiisa qaar ka mida wuxuu u baabaystay baabu maa jaa fi tacdiili illahi wa rasuulihi liلصaxaaba wa annahu laa yuxtaaju lisu'aali canhum wainama yajibu dalika fi man duunahum. Wuxuu yidhi, wuxuu u baabaystay wixii ku yimid cadaaladda, waxa weeyaan ammaanta uu ammaanay ee inuu caadilin yihiin Alla uu ku xukumay asxaabta Nebi Maxamed, rasuulkiisuna uu ku xukumay, inaanay una baahnayn in laysweydiiyo, la yidhaahdo saxaabigan bal ka warrama, ma cadaalad baa mise ma caadil baa mise ma aha, inaanay taa u baahnayn. Baabkiisiibuu dabadeedna wuxuu ku sheegay aayaadkii ku soo arooray ee aynu akhriyaynay fadligooda ku soo arooray iyo axaadiistii. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: wa jamiicu daalika, nusuustaas oo dhani, yaqtadii, waxay keensanaysaa, tahaarata asaxaaba, saxaabadu inay nadiif yihiin, waalqatca calaa tacdiilihim, iyo in la jaroo la gooyo cadaaladooda, iyo wanasaahatihim, inay ahaayeen dad dhowrsoon oo waxa weeye nadiifa inay ahaayeen. Falaa yaxtaaju axadu minhum maca tacdiili illaahi caza wajal lahum almuطalici calaa bawaatinihim ila tacdiili axadi min alkhalqi lahum. Uma baahanayaan asxaabtu ammaantii Ilaahay ammaanay, Allahaasoo daalacanayo og waxyaabaha laabahooda ku qarsoon, ammaantaa u ammaanay la jirkeed cid kale inay ammaanto umama baahnaba asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxa weeyaan aad iyo aad buu u ammaanay. Kadibna shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: haddaan nas ku soo aroori lahayn aayad ammaanta iyo xadiis ammaanaa haddaanu ku soo aroori lahayn, waxay keensan lahayd xaaladdii ay ku sugnaayeen inay rasuulka jihaad la galeen, u gargaareen, rumeeyeen, garab istaageen, Xoolahoodii ay hureen, awlaaddoodii ay laayeen markii ay nebiga ka hor yimaadeen, xaaladda ay ku sugnaayeen ayaa waxay keensanaysaa in la gooyo oo la jaro inay ahaayeen dad aad iyo aad u wanaagsan. Hadalkaasoo runtii aad iyo aad u dheer Khatiib Albaqdaadi ayaa tilmaamay raximahullah. Ibnu Salaax, shiikhii la odhan jiray Shaaficiga, isaguna wuxuu yidhi: ina alumma mujmicatun calaa tacdiili jamiici asaxaaba. Ummaddu waxay ku kulansan tahay ciddii qowlkoodu cibro ku leeyahay islaamka dhexdiisa ee muslimiinta ee culammadu waxay ku kulansan yihiin dhammaan asxaabtu inay cuduul yihiin iyo qaar lagu kalsoon yahay. Hadallada faraha badan aynu soo naqlinay oo runtii aan odhan karaya wax aad u kooban marka la eego hadallada faraha badan ee culimmadii islaamka, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa wakhtigan aynu nool nahay, dhammaantood waxay tilmaamayaan asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sharaf lahaayeen, inay maamuus lahaayeen, inay cadaalad lahaayeen, in lagu kalsoonaa, inay wax axaadiista ay wariyeen lagu kalsoon yahay, in fadaa'il badani u soo aroortay, in la jeclaado, in la dabagalo, in la difaaco, in waxa weeye munaafiqiin lagu xukumo ciddii wax ka sheegta. Intaasoo dhan oo weliba aynu soo ururinay waxay tilmaamayaan arrinkaa aynu sheegnay. Halkaana waxaa ku eg xalqadii shanaad ama fadhigii shanaad fadhiyadan aynu u bixinay Maandoon Maxaa Ka Maqan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed.
لأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكان.